Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Barnaamijkeenii baan markaan gudagalaynaa. Leo ayaa loo doortay xidiga isbuuca ugu fiicnaa Champions League. Ma cid kala qaadan lahayd marka? Hadday saddex xitaa dhaliyaan ma qaadan karaan kuwa kale. Kabtaan waa weyn tahay, kabtaan 25 waa ha 15 xataa ma 25 waa kabta Messi. Yaa iyadoon ognahay Dybala iyo Dzeko iyo Neymar inay hat-trick wada dhaliyeen Champions League isbuucan, Leo oo laba gool dhaliyey. Leo laba low hadduu dhalay, laakiin fiire wax kadari uu sameeyey ninkaas. Yaa xirfadda ku jirto oo laba jibaaran ayuu leeyahay. Xirfaday haystaan haddii la laalaalaabo xitaa lagama dabagaarayo midkaa gaaban. Nin gaaban iska raaxaysanaya, halka maruu qabto laga kala ordaayo. Tottenham isheeda ay u yaabtay. Aniga qudheedu waan yaabay, waxaan idhi argaabkaana ani kan aniga seen yeelaan idhi. Labadoo bir wuxuu igu qasbaa inaan kuurkuuro habeenkoona cimaamadeeda inaan iska tuuro igu qasbaan idhi. Baryahan anigu baryahan dhan ma meesiyeysneen, anigu waan meesiyeysnaa, laakiin marid baan ku hayay asaga. Waan dhahay odagu cimaamad saas ma laha. Habeenkii markaan arkay isheedaan u yaabay aniga, waxaan idhi gaabkaan Maxamed Qadar hoos ka hadlayaa. Maxamed Qadarow, gaabkaanaad u jeedo kan wax ma ka qaban kartidi, nihow nihow maad ka leexatid aan is iri. Haddana waxaan gadaal ka ogaaday, horta anigu waa shaqadayda, anigu horta waa shaqadayda, micnaha isbuuca ninka xun inaan idhahdo ninka waa galab galab, ma cimaamadi karaba. Nin xun maba loo cimaamadi karaba, ninkii fiicanna waa lagu tuura. Marka isbuucyadii dhawa asagu ma cimaamadnayn, waana sababtan u dhahayo odagu saan waa saan waa saan waa. Habeen arbacaadaan isku arkay odayge, yaab kale miiga soo haraayo, waan yaabay. Waxaan idhi kan cimaamadiisa ma haysan karan, anuu habeenkuu kacsan cimaamadiisa waa iska tuuraa, maba haysan karaba. Waxaana ku leeyahay isbuucan Leo cimaamadiisa cidna ma ku dhignaan karto. Waa wax yaa ma ninkaad aragtay ee dadka waalay. Kubadda cagtu waad ka soo helaysaa weeryahan gool dhaliya, laakiin ma soo helaysa Messi oo kale. Caawa Maxamed Qadar middaa ku dhahayo, waad heli karaysaa inaad hesho, waa laga yaabaa inaad hesho nin kota gool kuu fardhin inaad soo hesho, waa laga yaabaa. Haddaad caawa raadiso weeryahan inaad raadiso waad soo helaysaa, laakiin Leo ma aha ninkaad soo heli karto kaas oo cayaarta dhalinaya gool sharxayana ma la heli karo. Waana sababtuu ciyaartooga kale ugu wada fiican yahay ninka kana gaaban. Yaa run lama rabo, Soomaali Maxamed run ma rabto, waa qara aniga moogta run ma rabto, micnaha rag iska celisaa dila. Ninkaas gaaban ma soo helaysa, micnaha nin kubadda sharxaya, dhiibaya, ku dheelsiinaya. War waa ninka waa booska ciyaarta, asagu waa booska ciyaarta weeyaan Leo. Yaa mudanaha garoonka weeyaan, asagu mudanaha garoonka weeyaan, yaa mudanahu garoonka weeyaano. Marka waa laga yaabaa inaad hesho weeryahan goolada dhaliya, laakiin Leo Messi waana gool dhaliye, waana nin kubadda u sharxaya in aynan u sharxi karin cayaaryahan qadhe, xataa uma sharxi karo mid taa dadka booska shaqada kule xataa saas uma ciyaari karaan. Waa naqaana ninkaa gaaban, waa nin ishiisu dheer tahay. Suarez wuxuu yidhi marka waad u baahan tahay Messi uma baahnin inaad tirahdo Messi o iisoo tur, ma dhaysuu yidhi, micnaha asaa kuu keenaa geeda. Hadda markaan salaaxyada ku jiro maxaan u baahanahay? Aan leenahay mo gacanta taagay, micnaha gacan taago waa idisha aniga xitaa yaa waa lay arkaa, micnaha waa lagu arkaa mugta difaaca ku dareema. Micnaha waxaa la rabaa ninkaasoo kale fiiri. Marka wuxuu ku leeyahay Suarez, wuxuu ku leeyahay waliyo, wuxuu ku leeyahay uma baahnid inaad gacanta u taagto, isla goobta kubadda laga rabo wuu ku keenayaa, isla adiga isleedahay micnaha ku fiican muu ku dhex bixiyo, isla meeshii uu keenaya uu kubadda. Marka ninkaas gaaban haddaad i leedahay cimaamadiisa waan haystaa, walaalkiion faraankaa qaada, maxaa yeelay booyad biyaad wadataa. Micnaha nin booyad biyo wataan uma karaay, nin booyad biyo wata, yacni booyad biyo wataa waa kulumurmaa maanta dhan. Messi ever uu soo istaagaa, micnaha wax ma yaqaan uu soo istaagaa, micnaha waa oma biyaas uu cabaa, booyadu wataa, micnaha booyad shimeel dhamayna 2 maalin waa 3 maalin waa qoysas yaalaha cabi karo, micnaha oo kariisu biyo booyad wataa. Nin booyad wada wax lagama qaban karo, laakiin ninkaas gaaban waa tagay tagayba. Haddaba isbuuca waxaa loo doortay ninka ugu fiican Champions League, Messi baa loo doortay, oo nin isaga loo doortay ninkii Champions League ugu roonaa loo doortay. Cid ka fiican ma jirtaa dhiri ninkaay gaaban ee Leo Messi. Iyadoo aan ognahay Dzeko iyo Neymar iyo Dybala hat-trick dhaleen, waxaa la yidhi kursiga odagu kuma fariisan kartaan, xitaa haddaad dhalisaan saddex ley kursiga odagu uu leeyahay kuma fariisan kartaan baa la yidhi. Messi baana loo doortay ninka ugu fiicnaa cayaarihii Champions League toddobaadkii hore, ninka ugu fiicnaa ayaa loo doortay. Oo marka wax badan oo Messi ku saabsan ayaa rabaa hal mar inaan isku jimciyo. Marka odagu wuxuu sameeyey waxay ahaayeen wax aan wax laga qaban karin bay ahayd. Haa, Ninkaas ma loo dhawaa karo, ninkaas gaabanaa Ilaahay amarkiis. Ferdinand baa yaaba habeenkaa oo isaguna ahaa raggii cayaarta wax ka falanqeynay, waa yaabi. Wuxuu yidhi: "Ma haysan karo cimaamada tan, anigu maba haysan karaba." Tuuray buu yidhi, waa tuuray. Ya wuxuu yidhi: "Beri markay aan dugsiga ugu waday caruurteedu waxaan ugu sheekayn doonaa ninkaan gaaban baan ugu sheekayn doonaa," yidhi. Wuxuu yidhi: "Caawa markaan ka baxo," yidhi, "doodan iyo barnaamijka aan ka baxo, ciyaartan dhamaysto, beri markaan iskoolka u diray ilmahayga ninkii gaabnaan ugu sheekayna," yidhi. Micnaha ha sheekada wiilkan gaaban wuxuu kubadda ku samaynaya baan ka sheekaynaya, yidhi. Weliba Ferdinand intuu yahay wuxuu yidhi: "War ninkan gaaban," yidhi, "warni waa sida inuu remote controlka ciyaarta gacanta ku hayo, remote-ka cayaarta inuu gacanta ku hayo, halka war kubadda uu geynayo intuu ku wadaa. Waad aragtay PES-ka iyo game-ka idinku aad ciyaartaan, waan ogahay, waa ku ciyaartaan, waan aqaanaayo, waa ku raaxaysteen. Kooxaha aad necabtihiin baad inaad ballansataan, aad toban toban ka dhalanaysaan. Waa sida remote-ka xitaa dhaladoo kale aad kaad rabta u geedgeysanayso ayuu ninkaas samaynaya," uu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi Ferdinand: "Ilmahayga ninkan gaaban ugu sheekeynaya," yidhi, "aniga ninkan gaaban baan ugu sheekeynayayo, waxaad malaysaa," uu yidhi, "inuu haysta remote-kii cayaarta oo uu hadba si kasta uu ka yeelanaya cayaartu," yidhi. Ferdinand waa yaabi. Alla Ilaahay, ninkan gaaban intee laga ilaahay mala dilaahe? Ninkan gaaban see loo dilaa? Waa waxa maqaaraa la rabaa in la garaaco, ma ninkaa la dili karaa? See loo dilayaa? Kamaldaariyaa la rabaa geedkee. 4-2 bayna Barsha ku adkaato, adugu laba buuna dhaliyay habeenka kaa. Rugcadaaga United ayaana ku sugnaa garoonku si uu kulanka u faaqido, ayaana laacibka Argentiin u ammaanay si aan horay loo maqal. An waan kuu sheegayaa, Messi waa laga yaabaa isbuucyo inay ka danta, waa suurtagal, hal ama laba kulan waa laga yaabaa, laakiin halka maalin uu habeenka ninkaas u soo jeesto ciyaarta, adduunyada dhan baa meesiyeysan. Messi saan waa adduunyo kale, waa kan, waa reer cidaan ma ahan, reerahan adduunka ma ahan, kasee waaye. Waa la yaaba, adduunka dhan qaylinan ku yidhi. Ninkan halka habeen uu u faraqaado cayaar, micnaha ninkan hadduu soo jeesto habeenkaas, adduunku waa isla qaylinaya. Ferdinand waa la ammaana. Intuu Messi yidhi ayuuba xadkii dhaafay, waxaan si aan hore loo maqalba u ammaanay. Wuxuu yidhi: "Waa inaad la cajabtaa xariifkan gaaban. Wallaahi waa qof lala cajabay," uu yidhi. Micnaha waa qof aad lala yaabayso, yidhi, xariifkan gaaban. "Farxad ayaan dareemayaa," uu yidhi, "maadaama aan garoonku joogay anigoo live u daawaday isagu. Nasiib baan kula yidhi, anu calaf baan ciyaartan ku lahaa, nasiib weyn baan kulahaa," yidhi, "shaydaankan gaaban iyo inaanu ciyaartiisa daawado oon garoonka dhexdiisu ka daawado anigoo Ferdinand, nasiib baan kulahaa," yidhi. Ferdinand cimamadka tuuro, micnaha Ferdinand noqonay inuu baleeri weyn ahaa ayaa wuxuu leeyahay: "Farxad ayaan dareemayaa, nasiib baana ku leeyahay inaan ninkan gaaban garoon ku dhex daawado." Ferdinand aasaas taaga micnaha. Wuxuu kaloo hadalkiisa ku daray: "Caruurteeda ayaan beri ugu sheekayn doonaa markaan dugsiga u kaxaynayo, waxaan ugu sheekayn doonaa ninkan gaaban tuu meesha ka dhigay. Xariifkan waxa uu garoonka ka samaynayo waa wax lagu qoslo. Wallaahi waxaan wax laga qaban karin weeyaan," uu leeyahay. Micnaha wuxuu garoon ka samaynayo waa waxaad adigu la cajabayso, ku qoslayso. Weliba hadalka waa sii wadiyaa Ferdinand: waa sida inuu gacanta ku haysto remote-ka controlka cayaarta. Ferdinand Messi kamaru saacwada. Ferdinand waa qayliy, wow ay ka taagan tahay. Waa inuu gacanta ku haystaa lagu leey, waa inuu gacanta ku haysta sida remote-ka controlka cayaarta inuu gacanta ku haysta malaynaysaa, uu yidhi. Wuxuuna qiimeynaya, yidhi, xaaladda, wuxuuna odhanayaa: "Haa, bal aan qorsheeyo goobta intaa kadibna waxaan kubaddu dhigi doonaa meesha saxda ah ee la doonayo." Yacni waxaad malaynaysa controlka ciyaarta inuu hayo, remote-keeda uu leeyahay, kubadda xaggay leedahay, intaasaan leeyahay, asaa ku dhedheelayo. Micnaha ciyaartu taasay ka dhigan tahay. Culayska baaskiisa iyo go'aan qaadashadiisu wax loo dhigaa ma jiro. Marka ay noqoto inuu kubadda dhammaystiro oo uu dhaliyo, wuxuu u degan yahay sida aad adigu jeceshahay. Yacni markaad bannaan ka daawanaysa cayaartuu leeyahay, micnaha waxaad jeclaan lahayd arniyo saas lama yeelo, siduu yeelaya, uu yidhi. Micnaha waa wuxuu Suarez ka qaylinayay. Marka aad rabto ayuu booska kugu keenaya Suarez mugtaa kubadda. Messi uma baahnid inaad gacanta u taagto, marka asoon ku fiirin buu kubadda ku keenaya, uu yidhi. Ferdinand wuxuu leeyahay, yidhi, micnaha culayska baaska Messi iyo go'aan qaadashadiisa, yani markuu ciyaarta ku jiro go'aan uu qaadanayaa, wax loo dhiga ma jiro. Macnaha ciyaarta markuu kubadda haysto hal mar uu go'aan gaarayaa. Marka ay noqotaana inuu kubaddu dhammaystiro, micnaha uu dhaliyo, wuxuu u degan yahay, yani deganaan weyna ku jirto, sida ugu jecesha u degan yahay. Macnaha aday ciyaar daawanaysa u jecesha kubadda inuu u dhalanayo. Macnaha haddaad aragtay goolkii ugu dambeeyey afaraad, goolka waa lala kartagay, Malaysia waale, macnaha tartiiba Lloris loogu tagay, macnaha ya Lloris soo fiirinayo, isdhahay cunuga gaabkaa muxuu samayn rabaa, uu xagga isaga horta intaa laga dhaliy. Macnaha adi la iswaalay maahine, adile waa waala maahine, ninkaas gaaban waxaas wax lama ahan. Ha, ninkaas gaaban geedka waa la jilcan yahay, kamaldaariga waa la buluketi uu leeyahay, yani fudeed buu leeyahay. Adile waa waalinaya mooyaane, intii marsina farman ku gama shuudman gama taagan tahay, waa lala kortagay, laga siiba.
Hadalkiis wuxuu ku gabagabeeyey Ferdinand: Messi wuxuu ahaa midaan inaba caadi hayn. Marka arrimaha ninkan gaaban ee Messi ayaan weli eegayaayo. Marka ninka Messi waana ninka loo doortay isbuuca ninka ugu fiicnaa ee Champions League. Marka la yaabay markii la arkay Messi oo niikinay isbuucan. Anigu xitaa waar yaa war waxaan leeyahay Lionel Messi maxaa u geliyay kabaha kan? Yaa Messi kabaha niikada waa ka weyn yahay, maxaa u geliyay? Waxaana Leo la arkayay isagoo markuu Spurs ka dhaliyay goolkiisii horeeyay ee saddexaadna ciyaarta ahaa ayaa la arkay isagoo niikinaya. Hadda waxaa la ogaaday sirta ka dambeysay inuu saa u niikiyo Messi. Wuxuuna labada dhinac ka dharbaaxay madaxiisa, isagoona raaciyey shumis, dhunkasho iyo weliba saddex farood oo uu taagay. Hadda waxaa la ogaaday sirta ka dambaysa dabaaldegiisa goolashiisu. Wuxuu u hibeeyey caruurtiisu kala ah Thiago, Mateo iyo Cairo. Weli waxaan ka hadlaynaa ninka isbuuca dadka ka yaabsaday ee Leo Messi baan weli ku guda jirnaayo. Arrimihiisii baan iska soo afjarayaa, kadibna meelihii kaan wada eegaynaayo caawa iyo layaabkii. Marka layaabka isbuucu dhambe Messi baa qaatayoo war ninkan hadduu kaco, kan hadduu soo jeesto, Ilaaha ku aruuriya micnaha. Haa, ninkan daacad ma qabo. Mararka qaar habeenne uu garoonka iska dhex wareega jirto, micnaha waa lagu yeelaya, micnaha Ilaaha kaa jiifa, iska aamus, ducays, Ilaaha kuu soo gargaaray, iska aamus. Gaabka oo iska wareegaya ciyaarta oon wax qabanin haddaad aragtid, waa Ilaaha kuu soo gurmaday, iska aamus. Gaabkaanoo kaco si loo qaylo adduunka fiiri, koo kasta wax loo ku tilmaamayo micnaha. Weliba wargeysyada caalamka ayaa si weyn uga hadlay, kuwa Ingiriiska ha dhihin, kuwa Spain ha dhihin, kuwa Barca ka soo baxa dhihin, waxayna isku wada raaceen inuu yahay boqorka kamaldaariga. Weliba qaar waxay durbo ay yidhaahdeen all time kii kamaldaariga ugu fiicnaa. Waxay isku raaceen inuu yahay king of football, inuu yahay odayga ugu weyn kamaldaariga ay isku raaceen warbaahinta dunidoo, saas bay magac ahaan u siiyeen. Yaa haddaba khabiirka dhinaca cilmi nafsiga, dadka cilmi nafsiga xataa waa la aaday. Waxaa la yidhi ninkan gaaban inteen geynina cilmi nafsi, kuwa cilmi nafsiga xataa waa la aaday. Warka hadlaa la yidhi ninkan gaaban war muxuu dadka dheer yahay? Micnaha warkiisu ninkan halka toddobaad uu kaco bes waa adduunka dhanaa soo qaylinayo. Marka khabiirka dhinaca cilmi nafsigu oo daaha wuxuu ka qaadayaa leeyahay sirta Leo Messi ka dambaysay bandhigiisa iyo sababaha kale, sababta mataqaanaa cayaartooga kale ee dhiggiisu kaga hormaray. Khabiir weyn oo dhinaca cilmi nafsigu oo magaciisa lagu magacaabo Don ayaa noqday shakhsigii ugu dambeeyey ee faalo cajiiba ka dhiibta mucjisada kooxda Barcelona iyo xulka Argentina ee Messi. Ninka la yidhaahdo Don Mickelson ayaa bannaanka soo dhigay sirta Leo Messi ka caawisay inuu saaxada ugu saraysa ee kubadda cagtu joogo sanado badan, isla markaana u sahashay inuu xidigaha kale ee garoomada ku wada jiraan uu ka hormaro. Khabiirkan oo ah mid takhasus ku ah cilmi nafsiga iyo arrimaha maskaxda ayaa sheegay in cayaartooyda badan oo waaweyn aysan halka ugu saraysa ka joogi karin kubadda cagta sanado sida Messi oo kale. Waxaana uu shaaca ka qaaday sirta ugu weyn ee xidigaha kalu ninkan ku dhaafay ayuu ninka kanu ka hadlay. Maxson ayaa yidhi isagoo ka faaloonaya siraha qarsoon ee Leo: ma jiraan cayaartooy badan oo waaweyn kuwaas oo halka ugu saraysa joogi kara muddo dheer sida Messi uu sameeyey. Yacni Messi adduunyadan muddo sanado badan ayuu iska haystaa uu yidhi. Lama heli kara uu leeyahay cayaartooy sidaas oo dhowr sano adduunka haysan kara, lama helayo uu leeyahay. Dadka ugu badan ee halka ugu saraysa joogay xirfadooda kubadda cagtu waxay hoos u dhac yari ka samaynayeen dhinaca qaab ciyaareedka iyo kalsoonidu, balse Leo Messi waa mid ka qaasa. Yacni haddayba jiraan xataa kuwa dhowr sano fiicnaa, laakiin kuwaas mar bay ka jiifanaysay dhinaca qaab ciyaareedkoodu, kalsoonida xataa waa ku lumaysay. Laakiin wuxuu ku leeyahay ninkan gaaban waa mid khaas ah oo ka khaasa kuwa kale. Yacni sababtuu Messi kuwa kale ugu fiicay, wuxuu ku yidhi ninka kan Leo waa nin degan, wuxuuna mar walba aaminsan yahay in uu weli sii samayn karo siduu hore ahaa, bandhigiisii hore suu ahaan jiray. Messiga la yaqaanin markuu markiis Messi ahaa, wuxuu aaminsan yahay weli Leo inuu hadda wuxuu yahay kasii fiicnaan karo. Waana sababta ninkan uu leeyahay uu ugu fiican yahay ciyaartooyga kale. Waa khabiir dhanka cilmi nafsiga, xitaa Messi loo wacay isbuucan. Dhanka kale, cayaartooyga kooxda Barcelona ayaa qolka Wembley Stadium iyana hees ugu qaaday Leo Messi habeenkii uu wacdarada dhigay ee Wembley. Hees bay ugu qaadeenoo waxa weeyaan bandhigii Leo Messi meesha ka sameeyey ayaana adduunyadu dhanba kiciyey. Waxaanay u haysteen hees.
Waxaa la ogaaday dhacdo ay ciyaartooyda kooxda Barcelona sameeyeen markay soo dhammaatay cayaartii Wembley Stadium ee ay guushu kaga gaareen Tottenham, iyagoo ku luqeeyey erayo ay ku muujinayaan in Messi uu yahay xiddiga adduunka ugu fiican, waxayna tixraacayeen isla erayo ay ciyaartooyga Real Madrid ku ammaaneen hadda ka hor Cristiano Ronaldo inta aanu kooxda ka bixinba. Wargeyska S ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ciyaartooyga Barcelona ay qolka labiska ugu dhaweeyeen ama ugu soo dhaweeyeen Leo Messi, waxayna ku luqeynayeen erayadan kale ah oo haddaba ayaa hadda ah xidig ugu fiican adduunka ayay ku heysayeen. Laakiin Leo Messi oo qoslaya isla markaana wax kale samayn karin ayaa soo galay qolka labiska kooxdiisa, iyada oo farxadda iyo damaashaadka kooxda Blaugrana uu sii socday kadib markii ay saddexda dhibcood ka soo heleen Tottenham oo Messi laba gool u dhaliyay. Ciyaartooyga Barcelona ayaana aaminsan in gabi ahaan abaalmarinta The Best lagu qaldamay Luka Modric, isla markaana aanu jirin ciyaartooy hal ciyaartooy oo adduunka jooga oo hibo iyo tayo ku gaaraya Messi. Waxay Barca leeyihiin wixii dhacay waa dhaceen, abaalmarintaasna odageenu waa laga gaaday, laakiin waxay kuu sheegayaan inaanu jirin adduunkan nin ninkan hibo iyo tayo ku gaari karaya. Waa waan iska gabagabaynaya arrimaha Messi ku saabsane. Rakitic baa isna foul la geliyay isbuucan. Waxaa la yidhi, waaryaa Rakitichow, ka warraha Messi saanan waxaa la yidhi lagu siin xiddiga sanadkee, midka isku waddankaa tiin baa la siiyey, Luka Modric baa la yidhi, yaa oo hadda midkeebaa fiican baa la yidhi. Kadib kulankii Tottenham, Rakitic ayaa sheegay Leo Messi in uu qaas yahay oo cayaartooy kale ee kusoo guulaystay Ballon d'Or uu isagu ka qaas yahay, xitaa marka lagu daro kabtanka Modric. Wuxuu yidhi Leo dadka dhan marka laisku soo dardaro asaga waa ka qaas, waa ka gooni uu leeyahay, xitaa kabtankayguu leeyahay Croatia haddii lagu soo daro xitaa Messi waa gooni. Rakitic ayaa isagoo kala dooranay wuxuu yidhi, anigoo ixtiraam u haya cayaartooy kale ee kusoo guulaystay Ballon d'Or, waan ogahay inuu jiro cayaartooy ka duwan kuwa kale, midkaasina waa Leo Messi buu yidhi. Mararka qaar waxaa jira xaalado sida Luka Modric uu sameeyey xilli ciyaareed cajiiba, waxaana macquula in dadku doonayaan wax yar oo isbeddel ah, balse anigu oo ixtiraam oo dhan u haya Luka, yacni uusan iga caroonaynin, iyo cayaartooy kale, waxaa jira cayaartooy ka duwan kuwana kuwa kale, waana Leo Messi buu yidhi. Haddaan laygama xanaaqayn oo xitaa ixtiraam aan u muujinayo saaxiibkayga Luka Modric, haddaan ixtiraam u muujinayo, waxaan dhahaya hal qof baa jira oo dadka dhan ka wada duwan, ninkaasna wuxuu yidhi waa ninka gaaban ee Messi. Weliba Erik Lamela oo isna ka tirsan Tottenham ayaa isna qaatay fanaanadii cayaartooga Leo Messi. Waxaa la yidhi, Lamelow, fanaanadii Messi adigaa qaatay, la yidhi, ka waran? Ha uu yidhi, fanaanadan anigaa doondoonayuu yidhi, macnaha aabbahay baa igu yidhi haddaad fanaanada Messi ii keeni weyso waan ku dilayaa, marka haddaan caawa fanaanadan geeyi karin, haddaan fanaanadan geeyi waayo aabbahay waa idilaya uu yidhi. Macnaha wuxuu macnaha marka wuxuu leeyahay marka ninka la yidhahdo Lamela, odag wuxuu igu yidhi odayga fanaanadiisii keen, odayga gaaban, midkaas gaaban, xariifka gaaban, fanaanadiisii keen baa laigu yidhi yidhi, waana sababtaan ugu qaatay yidhi, haddaan caawa fanaanadan heli lahayn buu yidhi, aabba waaba idil lahaa buu yidhi. Inkastoo saaxiibkay Messi wada sheekaysan buu yidhi, haddana waa Messi, waad ogtihiin, waa sababtu adduunka ugu fiican yahay, laa shaki, shaki lama geli karo middaa buu yidhi. Messi waa magic, waa saaxirka maldaariga, waa wax kale. Hadduu kacsan yahay cidna ma hor istaagi karto, hadduu kaa jiifo Ilaah baa kuu kasay midaayo, waad nasiibsatay. Halka habeen uu kaco adagu adduunyadu baa wada qaylisa. Maanta waxaan ku leeyahay magic Messi waa wax aan wax laga qaban karin. Waxaanse ku leeyahay ma jiro isagoo kale, ma helaysid isagoo kale. Waxay dadku qaar ay leeyihiin ma dhici doonto isagoo kale in la helaa. Leo Ingiriisku waa qabsaday, 22 gool buuna shabaqooda dhex dhigay iyo lix gool oo caawinayd, 28 gool marka laysku daro. Ingiriisku dadka qaar waxay leeyihiin Leo Premier League kama ciyaari karo, waaba kaaye 22 gool ka dhaliyey, lixna ku caawiyey, isku dar waa 28 gool kooxaha Ingiriiska geeyey. Ma ninka sidaa u galay Ingiriiskan Ingiriiska ka ciyaari karin? Iska jir balaayaha isku kaysanina Premier League. Kooxaha Ingiriisku Leo waa jecel yahay, waxaanu hadda dhaliyey 22 gool, isagoo caawiyey lix gool, 28 jeer uu ka hor yimaaday kooxaha Ingiriiska. Marka dadka qaar waxay isleeyihiin Messi Premier League wax kama qaban kara isleeyihiin. Waar wuxuu see u gelayay ma West Ham ba mise waxa weeyaan Burnley mise waa Bournemouth? Yaa ilmahaas yar odagan ha ku dirina, ilmahaas yar odaygan ha u dhiibina, idinkaa wax ka qaban lahe. Waa kan idinku fafardhiya gool, 22 gool oo kuwiina weyn ka dhaliya Leo. Marka waxaad rabtaan ilmaha yaree Burnley inaad odaga madaxa ugu wareerisaan baad rabtaan. Already Leo Messi wuxuu haddaba haystaa Ciyaaraha Champions League shan gool buu durba haystaayo, waaba ninka ugu cadcad sanadka inuu Champions League kabteeda ku guulaysan doono. Ninka kan already gool badan buu haystaa waqti horeba. Yaa maxay ka yidhahdeen Messi? Darren Fletcher wuxuu yidhi ciyaaryahan ka ciyaaraya meesha ka xagaysa weerarka ee dhexda ka ciyaaraya ee haddana gool ceenkaas dhalinaya, runtii Messi waa cajiib buu yidhi. Waana sababtaan saaka ku dhahay aniga, yacni nin inaad weerar ka ciyaari karo waa la heli karaa, laakiin nin sida Messi u ciyaari kara lama heli karo. Ee yacni kubaddan dhan saa u sharxaya, Warshaafiyaa baxay iyo Iniesta baxay, booskoodii u galay, isagu sharxa, iyagu sharxayna u sharxayaa maanta, goolna waa usii dheertaa laga rabaa. Mararka qaar ma istaahilay Messi inaad wax ka tilmaamto, maxaa yeelay waa nin ku khasban inuu booskii sharxaadda galo, haddana ku khasban inuu gool dhaliyo. Mararka qaar waxaad isleedahaba armaanba u qalmi Messi in wax laga yidhaahdo mararka qaar, maxaa yeelay wuxuu joogaa asaga keligiis weerar ma ahan, haddana waa dhex, waa sharxaay, waa kubad abuure, waa kubad sameeye, waa kubad hagaajiye, waa bows, waa mudane asaga. Haa, marka wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Fletcher, wuxuu leeyahay ma heli kartid asagoo kale. Wuxuu ka ciyaarayaa meel ka xagaysa gooshuu ka ciyaaraa, yacni meesha weerarka meel ka xagayso dhexduu ka ciyaaraa, still wuxuu dhalinayaa gool. Waa cajiib buu yidhi Messi, waa cajiib buu kusoo goobay ninka la yidhahdo Fletcher baa sida kaa dhahayo. Cayaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaara Tottenham Trippier ayaa isaguna qudhiisa ka hadla, wuxuu yidhi mataqaanaa kulamada ceenkan oo kale inaad ciyaarto waa riyo inaad ku riyooto, waa wax lagu riyoodu yidhi habeenkan oo kale inaad ciyaarto. Asagu unbelievable buu ahaa yidhi Messi, yani Messi uu ka hadlayay, asagu yidhi Messi wuxuu ahaa unbelievable, yacni wax aan la rumaysan karin buu ahaa buu yidhi. Asagu markuu bandhigaas ku jiro asagu waa saaxir, sixir inaad daawanaysa weeyaan buu yidhi, yacni wax sixira inaad daawanaysa ayaad malaynaysaa buu yidhi marka Messi uu ku jiro habeenkiisa ay tahay buu yidhi. Macnaha Trippier baa hadlaya, habeenkiisa marka ay tahay oo bandhiga ceenkaas uu samaynayo waxaad malaynaysaa saaxirba inaad daawanayso. Barcelona waxay ahayd kooxda naga fiicnayd ayuu yidhi ninka kana. Ciyaartoogii hore ee Chelsea Andre Towson oo hadda warye welina hadda wax falanqeeya cayaaraha, asagu mar wax laga weydiiyey Messi wuxuu ku soo koobay, isagu wuxuu leeyahay maskax cayaartooy, maskaxda Leo Messi ayuu yidhi labalaab waxay dheer tahay cayaartooga kale, orodkiisa, gambiskiisa, go'aan qaadashadiisa, dhaliskiisa, kubad abuuridiisu. Habeen muhiim baa na soo maray oo nasiibku leh inaan aragna wuu yidhi Messi, asagu maskaxdiisu way ka weyn tahay kuwa kale. Sidoo kale Gary Lineker oo hadda kahor Barca usoo cayaaray, welina ah falanqeeyo caano Ingiriiska ka tirsan, Tottenhamna usoo cayaaray, weliba xulka Ingiriiska usoo cayaaray, ayaa isagu maalin lawood Messi ku tilmaamay inuusan bini aadanba ahayn. Markii uu habeenkaas u arkan wuxuu yidhi, wuxuu bartiisa ku soo qoray, oo miyuu jiraa weli qof ku fikiraya ninkan inuu jiro nin ka fiican adduunka inuu soo maray? Waxaan idinkala hadlayaa, run baan idinkala hadlayaa, serious bay iga tahay wuri Gary Lineker. War serious bay iga tahay, yani dhabay iga tahay, dhab bay iga tahay. Oo miyuu jira qof caawa ku fikiraya ninkan nin ka fiican ayaa kubadda cagta ciyaara? Lineker waa yaabi, Gary Lineker waa qayli, wuxuu yidhi oo miyuu jiraa qof weli maskaxdiisa ay ku jirto ninkan gaaban nin ka fiican inuu kamaldaariga soo maray? Waxaan idinkala hadlaya, run baan idinkala hadlaya, uri serious baan idinkala hadlaya saaxiibayaal, saaxiibayaal, dhab baan idinkala hadlayaayo, ninkaan ma nin ka fiican ayaa kamaldaarigaad ku aragteen? Habeenkuu Messi kaco adduunyadu sidaa bay u wada qaylisaa. Leo iyo wixii isbuucan uu sameeyey, loo wacay nimanka saynisyahanadii loo wacay isbuucan, Ferdinand uu cabaadiy yidhi arkan remote-kii ciyaarta muu gacanta ku hayaa, ilmaheygaan ugu sheekeyna uu yidhi xidiga toddobaadka la siiye ugu fiicnaa, iyadoo rag ay hat-trick dhaleen. Waxaa la yidhi Messi kursigiisa kuma fadhiisan kartaan. Wax badan odagu sameeyey dabaaldegiisii, waxa oo dhan ay wargeysyadu ku tilmaameen inuu yahay boqorkii kamaldaariga, all time ninka ugu fiicnaa kamaldaariga ku tilmaameen. Leo wuxuu sameeyey waxay ahaayeen habeenkii dhowaa wax aanu laga qaban karin. Waxaana ku leeyahay haddaad aragto habeen uu Messi jiifo oo kooxdaada ay badinaysa, dad aragto waad nasiibsatay, iska dhaaf, Ilaahay kuguma kicin ninkaas gaaban. Habeenkuu kaco waa la yaabaya, adduunku dhan baana wada meesiyeynaya.